Marka hore meesha aad
Waa maxaabiis lagu qabtay dagaalka ka soconaya Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaaliya TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Waxaa kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa ka dhacay Qorilugud. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan furimaha dagaalka. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Boosaasana waxay qarka u saaran tahay in dagaal uu ku dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale Siciidani. Sidoo kale beesha Dashiishe ayaa la soo baxday hub iyo gaadiid dagaal saacadii lasoo dhaafay, xilli xaaladda Boosaaso ay tahay madaxa kalan. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan beelaha Fiqishan iyo sidoo kale Dhulbahante ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay isku urursanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaana laga cabsi qabay mar kale dagaal uu dhex maro beelaha Fiqishan iyo sidoo kale Dhulbahante. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay dirayso in guud ahaan dagaalkii colaada laga joojiyo deegaanadaas. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka iyo war-saxaafadeed waxay ka soo saartay doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Ugu horeyn waxaa ku bilaabay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gacanta ku dhigay mid ka mid a maxaabiista maamulka Somaliland oo warka Doogayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan warka Doog Somaali TV. Bal iladaa muuqaalkan intaanan gelin faahfaahintan qodobkan, iladaa mid ka mid a maxaabiistii maamulka Somaliland lagu soo qabtay dagaal ka dhacay Qorilugud.
Waa guutadanaatay, guutadee ka tirsantaa? Maxaad ka soo doontay marka hore meesha aad tan ka soo doonta kaa keenay meeshaadii? Waa soo dayoobay oo xaggee oog bad ka soo baxday miya? Xaggee baa ciidankaa wax ku degan yahay? Oog sugadeeda. Waa guutadee ka tirsantaa? Yaa xukuma guutadaad ka tirsan tahay?
Waa mid ka mid a maxaabiista maamulka Somaliland ayaa lagu soo qabtay dagaal ka dhacay Qorilugud saacadii lasoo dhaafay. Waxaana wararka laga helaya deegaanadaasi sheegaya inuu soconaya abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli ciidamadii ugu badnaa oo watigaadyo dagaal, hubkan cidiisa kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanadaasi. Waxaana dhammaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya isku horfadhiyaan deegaanada dagaalka uu ka soconayo Qorilugud. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in abaabulka dhanka ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay midka ugu sareeya saacadii lasoo dhaafay laga dareemayo deegaanadaas, xilli milatariga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wacd ay ku mareen in dhammaan deegaanadaas ay kala wareegayaan maamulka Somaliland. Waxaana wararka laga helaya deegaanadaas ay sheegeen xaaladdu ay tahay mid cakilan oo u muuqato in dagaal lagu soo afjari karo maamulka Somaliland. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayeen abaabul xoogan oo ka dhan ay ka soconayo, sidoo kalena laga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada, xilli ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya helayaan gurmada ciidan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo looga soo horjeedo sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa watigaadi dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay Laascaanood iyo deegaanada u dhow. Waxaana dhammaan ciidamadani ku sugan yihiin furimaha dagaalka, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanadaasi. Dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegteen dhammaan maxaabiista lagu qabtay dagaalkan loo soo qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu maxkamadayn doono, sida ay sheegayaan xogaha iyo sidoo kale wararka la helayo. Waxaana tani ay kusoo beegmaysay xilli abaabulka ugu weynaa laga dareemayo deegaanadaasoo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaanada. Waxaana dhammaan ciidamadan ay ku wajahan yihiin furimaha dagaalka ee xilli laga cabsi qabo in dagaal daba dheerada uu ka dhici karo deegaanadaas. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliyan ay galeen hegan buuxa oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaas oo laga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaana dhammaan maxaabiista lagu qabtay dagaalkan ay kusoo beegmayeen xilli Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin iyo xasarad laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Bal ilada oo maxaabiis waa mid ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalka intuu socday oo markaa ka sheekeynaya marxaladda iyo sidoo kale qabashada ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen. Balse marka ugu horeyso muuqaalka laygaray.
Sidee ka tirsantaa? Maxaad ka soo doontay marka hore meesha aad tan ka soo doontay kaa keenay meeshaadii? Waa soo dayoobay. Oo xagee?
Wixii warar kusoo kor warka dambe dogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qof ugu horeeyay soo gaaraan wararkan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhankaasiya magaalada Boosaaso waxaa ka taagan dagaal laga cabsi qabo in saacadaha soo socda uu ka dhici kara Boosaaso, xilli mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Siciidani ay sheegeen in lasoo abjari doono, mucaaradkuna ay la soo baxeen hub iyo gaadiid dagaal. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa in dagaalka madambeysa uu ka dhici karo magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, xilli mucaaradka iyo sidoo kale ciidamadu ay hub aruursiga ugu weynah laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Arrimahan iyo kusoo beegma xilli xaaladda ay tahay mid dagaal oo laga cabsi qabay xilli kastana dagaal uu ka dhici karo magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal hubka dhinacyadiisa kala duwan lagu arkay saacadii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Ciidamo wata gaadiid dagaal hubka dhinacyadiisa kala duwan oo isugu jiray ciidamada beesha Dashiishe iyo saacadii lasoo dhaafay lasoo baxay hub, waxaana markaa ay ku marayeen gudaha Boosaaso awood ciidan, sida ay muuqaalkan uu muujinayo. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa gudaha Boosaaso, ciidamada beesha Dashiishe ayaa si awood leh waxay ku marayaan gudaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Tani waxay muujinaysaa in ciidamadan mucaaradka iyo sidoo kale beelaha qaar hubka ay la soo baxeen, sidoo kalena aysan markaa ciidamo ka amar qaata Siciidani aysan ku cabsigelin karin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Boosaaso laga dareemaya xasrad dagaal iyo sidoo kale abaabul xooggan ay wadaan mucaaradka, xilli ciidamadii Siciidani ay sheegeen in guud ahaan lasoo abjarayo mucaaradka hubkana laga dhigi doono. Waxaana mucaaradkan saacadihii ee maalmihii lasoo dhaafay ka baxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, fariisan ay ka dhigteen Boosaaso, xilli Deni uu ka cabsi qabeen ciidamadan xasrad iyo dhibaatooyin ay ku keeni karaan. Waxay warar kusoo kor warka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janaalka lagu soo bir. Dhankale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gaaray furimaha dagaalka. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Somaliland uu ka dhici karo mar kale deegaanadaas, xilli hub aruursiyo sidoo kale gaadiid dagaal ay markaa laga dareemaya deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in dagaalkan ay ku guuleysan doonto, sidoo kalena uu sii socon doono. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in dagaalka ay la galeen maamulka Somaliland saacadihii maalmihii lasoo dhaafay uu yahay mid xoogan, sidoo kalena khasaare ay gaarsiiyeen. Waxay warar kusoo gor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan khilaaf iyo sidoo kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dhex mari karo beelaha Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahaante ee deegaanada gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihi maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanadaasi, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan dagaal dhici karin, sidoo kalena dagaalka guud ahaan layska joojiyo. Balse waxaa soo baxaya warar la xidhiidha xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janaalka lagu soo bir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka iyo war-saxaafadeed ka soo saartay doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, xilli beesha caalamku ay sheegtay inay walaaca ka muujinayso xaaladda doorasho iyo sidoo kale marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ka jirta. Beesha caalamka waxay sheegtay inaysan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan doorashooyinka dalka. Guud ahaan warkii Doog ee duhurnimo waa nigeeta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid janaalka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka laygaray.